Qabiil markaynu idhaahno, laakiin tacasubka qabaliga ahi waa reerkayga bes, garya gardarraba reerka, xaq iyo baadilba reerka.
Diiniyan xitaa diintu waxay qabtaa walaalka hadduu dulman yahay, macnaa hadduu wax dulminayo, wax la dulmi horta.
Taa macnaheed waxa weeyaan dee ummad ma noqon kartid. Oo sababta keentay markaasi inaynu burburro, sababta keentay baan odhan karaa, marka imika la yidhahdo dowlad Soomaaliyeed ha la sameeyo, dee dadku dhibtii wuu wada arko, wuu aqbalayaa. Waarina shiriyo ha la isugu yimaado, dad badan baa isu imanaya, haddana dowlad noqon mayso. Maxaa xaggay wax iska dhaafsan yihin? Yani 15, 16 shir, 17 shir bay Soomaaliya gashay, mid kasta waxbaa lagu soo dhisay, wixii haddana socon maayo. Waayo dee marka horeynu waxaynu sugaynaa yaa meesha sariya inta xooggan qabsanaya. Nin waliba marka hore wuxuu isleeyahay lagaama xoog badna, ku day inaa idinku heshaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirada ama intan. Laakiin markay intii heshay soo baxdo, intaan helin waxay leedahay cagaa qaba haddaba tan iyo inugu kicin, reer hebel baa xoogsanaya, hadday tani qabsate yay tallaabsanin, waa in la dumiyaa. Inta markaa hungurigu inugu jirana waynu midaysanay, ilaa ideology kumanu midaysan, waxay ku midaysan noo rabnaa. Dowladdu waa xoog, dowladnimadu waa askar iyo ciidan, waa system, waa dhaqaale iyo cashuur iyo wax la ururinayo, waa kayaan jira. Reerka kayaankaa qabsadaa wuxuu rabaa reeraha kale inuu dhulka la simo. Hadduu askarta helo ka hub bato, hadduu isagu dhaqaalo helo ka dhaqaalo bato, hadduu jaamacada iyo meelaha inta carruurtiisa u diro, xataa hadduu intaa ka simo, waxay u arkayaan faankii in laga helay. Ila reernimadu waa faane, anaa kaa aabba fiicanoo ku maamuli jiray weeyaan. Haddii aan markayga ku maamuli kari waayo, waa inaan maamulkaaga ridaa, fakhrigii baan waayaya. Annaga ra-iisul wasaarena cidba wax ma siiyo, reerkaba kama tirsana, laakiin mujarad inuu nin reer hebela yahay ayaa faanka igu filan. Haddaan markaa faanka waayo, waa inaan faankiina dumiyaa, ama waa inaan markayga ra-iisul wasaare noqdo ama caynkan. Xal waxaynu ka dhigannay oo la yidhi bal muu dadkani qabiil ka tegi waayo, qabiilka loogu qaybiyo, oo qabiil miyuu ku qaybsamaysaa? Dee qabiilku wuu sii jajabay oo sii dumaya. Idan ayuha alaxiba, warka ah qabiilku suu wax u dumiyaa waa war practical aynu soo aragnay. Waxaa ka habboon inaan malaa in badan isweydiino, war saynu uga baxnaa, sidaynu uga bixi karnaa? Dadka barh baa leh qabaa'ilkaba ha la masaxo, waxaana la tirtiro. Ma tirtirmayso qabiilnimadu. Inuu ninku reer ka tirsanyo ku abtirsadaa ceeb maaha. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay shucuub iyo qabaa'il aynu nahay, laakiin maxaa laynoogu tilmaamay? Litacaarafu, inaa isku garataan, waa macrifa. Qabiilku wuxuu inoo joogaa halka gaalada tan bershuun numberku uu joogo. Markaa lagu weydiiyo 9 number baad taxaysaa, anna 9 oday un baan taxayaa si lay garto. 9 number ma haysto, laakiin waxaa inay hebel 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 hebel, 9 oday baan sheegaya, markaasaa lay garanaya. In lay gartaa ma xumo markaa, in lay garto oo dadku nasab iyo sihirba yeesho oo meeshaan ka imi, meeshaan ka soo jeedo la gartaa ceeb maaha. Laakiin mashkiladdu waxa weeyaan ideologyga qabiilka ma bedeli karnaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii ma tirtirin. Qurayshi sidii bay Quraysh u ahayd, Aws iyo Khasraj sidii bay Aws iyo Khasraj u ahaayeen, Ghatafaan sidii bay Ghatafaan u ahayd, Mudar iyo Rabiic sidii bay u ahaayeen, Qaxtaaniyiintii Yeman sidii bay ahaayeen, Qaysiyiintii Shaam sidii bay ahaayeen. Qabiil waliba sidiibuu u jiray. Wuxuu nebigu bedelay calayhi salaatu wasalaam ideologygii qabiilku haystay, afkaartuu rumaysnaa. Afkaartuu rumaysnaa waxay ahayd in la isxaqiro oo reerka kale la yeeso. Qur-aan iyo sunno badan baa soo degtoo tilmaamaya in la isyasaa inaanay bannaanayn, dadku inuu asal qura wada leeyahay, usro qurana ka wada yimi, dhoobana laga wada abuuray, aabbiyo hooyo qurana wada dhaleen, sidaana ku kala fiicnayn. Mabaadi'doodii baa la saxay. Waxay rumaysnaayeen unsur akhaaka daaliman aw madluuma, Walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Weedha lafteedii buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Weedha tani way yaabeen saxaabadii oo dee ma wixii horaa lagu noqday, waa waxay ka soo baxeene. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu xaq ku taaganyana u hiili, saad qof kastoo muslima ugu hiilin lahayd. Hadduu baatil ku taagan yahayna ka qabo. Taasaa hiilkiiyo ilaa naar baad ka hor joogtaaye. Tolka ama dunida marka la jebiyo inaad ka celisaabaa hiila, oo markuu naarta ku gurmayo inaad kusii daysa maya, iyadu maxay tahay? Tolka haddaad naarta ka celin kari weydo umaad hiilin. Isagoo baatil wada, isagoo cadaab ku gurmaya inaad ku eegtaa waa hiil daro. Hiilkii nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa in xaqana loo sheego, hadduu xaq ku taaganyana lagu taageero. Waxay dadku sokeeye iyo shisheeye ugu kala ahaayeen inta ay abtirka u kala dhow yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mid ka sarraysaa inay jirto, oo hadday taasi go'do tanna uu go'ayo. Aasirada bini aadamka waxaa isku xidhaa, alwashaa'ij bini aadamka isku xidhaa, waa alwalaa walbaraa, waa caqiida, waa diin. Diin baa reerkii kala kaxaysay, ideology, wixii la rumaysnaabaa reerku ku kala tegey. Ghaswatu Beder, gaal iyo muslim baa isdilay baynu nidhi. Gaal iyo muslimka isdilaya waayo? Waa rag ilmaadeeraa. Markuu Quraysh saddex ninoo laba walaaliyo inaan ay dhaleen markay soo baxeen, Ansaar baa u soo baxday, waxay idhahdeen: "Ma rabno." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen: "Raggii noo dhigmayay soo saar." Wuxuu soo saaray rag ay maxay kala tirsadaan? Rag aan wax badan la kala tirsan baa la soo saaray, oday qura la wadaago, qabiil qura wada yihiin, laakiin ideology lagu kala tegay. Islaamku markaa wuxuu barow qabiilka ku daweeyey. Qabiilkani waa wicaa dadka ururiye, laakiin ideology maaha, ma aha afkaartii uu dadku rumaysnaa. Afkaartuu dadku rumaysnaa waxaa laga dhigay inay caqiide noqoto iyo diin, inay noqoto alukhuwa alislaamiya. Qofku mar hadduu muslim yahay inuu kugu leeyahay xuquuqdii islaamnimo. Oo xuquuqda islaamnimo waa maxay? An tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaa la jeceshlaato. Xuquuqdu kugu leeyahay waa an tansura. Xuquuqdu kugu leeyahay waa wanusxi likulli muslim, inaad u naseexayso. Xuquuqdu kugu leeyahay waxa weyaan hadduu baahaya inaad wax siiso, haddii la dulminayo inaad ka dhiciso. Idan mabaadi' buu islaamku baray. Mabaadi'daasaa waxay keentay inay buuxiso, maadaama qabiiluu jiro nowcun maa munaafasa jiraysa. Maxaa lagu loolamaya? Waxaa la bedelay wixii lagu loolamayey, waxaa laga dhigay inay ku loolamaan khayrka iyo xaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu janno iyo nicmooyin iyo wax ka warramayba wuxuu yidhi: wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Kuwa loolamaya kan ha ku loolamaan. Dagaalada adag marka la gelaya waxaa la odhan jiray: hala garta dhanka ragga ka jabaye, kala baxa. Reer hebelo halkaa ka dagaalgal, reer hebelo halkaa ka dagaalgal. Fronts baa la kala siin jiray. Reer waliba isagoo ceebta iska ilaalinayo xagga sare gaalada dhanka kale ka mari jiray. Idan reeruhu tanaafuskoodii waxaa loo bedelay inay khayr ku tanaafusaan, inay wanaag ku tanaafusaan, loolan inay ku loolamaan, laakiin wax khayra waxay ku loolamayeen. Cid waliba islaamka wuxuu taray, intuu taray ee islaamnimada kusoo kordhiyey. Waxaan odhan karaa si kale haddaanu tilmaamo, waxaa loo sameeyey almabaadi' alculya walahdaaf alkubraa. Qabiilkii yaraa Quraysh lo odhan jiray Maka joogay ama Ansaar ee Aws iyo Khasraj ah waxay qaateen fikradda inay dunida mas-uuliyadi ka saaran tahay, alcaalamu kullu. Awal wuxuu u arkayay reerkan ku xigay inuu iska celiyo, caqligiisu Madiine ma dhaafaynin. Aws waxay lahayd Khasraj iska reeb, Khasrajna Aws iska reeb bay ahayd qabla alislaam. Ama marka kan waxay u arkaan adduunkaba in iyaga mas-uuliyadi ka saaran tahay. Walidalik waxay noqdeen dad ahdaaf kubra, meel saro ay ka fakeraan leh. Ahdaaf kubraa markay ka fakereenna waxay noqdeen caalamka o dhan inay diin gaadhsiiyaan. Around 50 years ayay dunida maanta muslimku degan yihi oo dhan saxaabaa furtay inta ugu badan leh. Dunida maanta muslimku degan yahay inta ugu badan leh saxaabaa furtay.
Less than 50 years bay dhan walba uga baxeen. Yacni waxaa loo sameeyey, lama odhanin lama loolami karo reer hebel, reer hebel lama loolami karo. Ee waxaa la yidhi waxaad ku loolamaysaan waa inuu khayr noqdaa. Waxay noqotay kuwii shalayta la yasayey inay noqdaan muslimiintaba dadka ugu magaca weyn leh, waayo waxaa loo tilmaamay dhalasho inaanu wuxuu ahaynee acmaal inay tahy. Taariikhda islaamiga waxaa maqashaan nin la yidhaahdo maxay? Muslim ibnu Qutayba, Qutaybata bnu Muslim Albaahiliy. Baahili waa qabiilaan qabaa'ilka Carbeed la maagi jiray ka mid ah. Waa qabaa'il u gabyaa tilmaamaya ilaa xad uu leeyahay eyga haddii loo nisbeeyo qabiilka kan cawalka, haddii eyga lagu yidhaahda buu yidhi Baahili baa tahay, eygu waa ka ceeyaya isagoo diidan qabiilkaasi.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.